Markii gabadhaani ay YouTube-ka kusoo biiraysay waxay ahayd sanadkii 2023-da bishii sideedaad oo bilaaban rabta, waxaana laga joogaa wakhtigaas sanad iyo 6 bilood. Muddadaas aadka u yar ayaa YouTube-keeda waxaa kusoo xirmay 1 milyan oo qofood, waxaana la dhihi karaa Soomaalida waa qofkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee YouTube-ka 1 milyan ku gaara. Waxaa kale oo gabadhaani ay uga duwan tahay dhammaan dadkii kale ee barahooda bulshada halka milyan ka gaari jiray in ay samaysay oo ay bartanka uga jirto arrin samafal ah oo ay ku caawinayso dad masaakiin ah oo mudan in la caawiyo. Waxaad ila fiirisaa hooyadan dhabarkeeda ku sida caaggan 20 liitarka ah ee aadka u culus.
Waxa ay la oynaysana murugo ma aha, farxad iyo maxaa la dhahaa saameynta ay yeelatay darteeda waaye, iyo farxaday ku faraxsan tahay in maanta ah heshiin fursad biyo oo biyaha yani nolosha bini'aadamka wax ugu muhiimsan.
Waxaad ogtihiin in gebi ahaanba youtuberada ummadda Soomaaliyeed markii ay gaaraan, yani waxaa weeye xuduudda ah meelaha maanta laisleeyahay waa yani darajooyinka ugu sarreyso ee qofka subscribe-ka, sida half million, sida million, sida 2 milyan, markay gaaraan inay u dabaaldegaan si yacni ku dheehan farxadooda keliya inay ayaga isku koobaan. Laakiin maanta sheekada idiin wada gebi ahaanba waxay ka duwan tahay mid yacni waxaa weeye horaan dadka youtuberada kale Soomaaliyeed ay u dabaaldegi jireen, tan way ka duwan tahay. Gabadhan waad garanaysaan dabcan, waa Coco Bule. Gabadhan waxay yani waxaa weeye ku sugan tahay magaalada Muqdisho. Intii maalmihii ugu dambeysana halkaas ayay yani waxaa weeye ka wadatay muuqaaladeedii iyo daadiyeyntii YouTube-keedii. Haddaba marka gabadhan magaalada Muqdisho imaatigay timaaday, waxyaabihii ay u imaaday waxaa kamid ahaa in yani waxaa weeye gabar walaasheed oo Maryam Buule lagu magacaabo oo guursanaysay inay yani halkaas kala qayb gasho arooskeeda, ay farxaddeeda dhinac ka muujiso, sidoo kale halkaas inay ganacsi ka hirgeliso. Laakiin mid baanan ogeyn oo the main point ahayd oo naga qarsooneed, laakiin haddeertaan soo banaan baxday, oo laakiinse intay Malaysia kasoo ambabixin ay sheegtay oo ay tiri: "Aniga three reasons ayaan u baxayaa, mise saddex waxyaabood dartood ayaan uga tegayaa Malaysia, Soomaaliyan u aadayaa." Waxaa weeye waana idiinsii sheegaya. Waxay tiri inaan waxaan doonayaa dadkayga Soomaaliyeed la dabaaldego YouTube-kayga halka malyan ee waxaa weye kumanaanka ka dhiman yihiin, waxaan doonaya in halkaas ku dabaaldego. Haddaba marka qaabkay u dabaaldegtay wuxuu ka duwanaa gebi ahaanbo dhalinyaradii malyamaadka gaari jiray, maadaama ay ku jirto hablaha farakutiriska ah ee malyanka haddeertaan gaaray ayada kamid noqotay. Laakiin way ka duwan tahay gebi ahaanbo rag iyo dumar horay u gaareen halka malyan, mise yani waxaa weeye gaareen darajada malyanka xireen, way ka duwaneed sheekada Coco maanta. Yani gebi ahaanbo waxaan dhihi lahaa kulley bal adigan kuu dhaafaya, ciwaan u samee. Middan waxay yani waxaa weeye la magac baxaysaa Coco gabadha yani darajadeeda ay ka sarreyso youtubernimo. Gabadhan darajadeeda waa ay ka sarreysaa, bal adi magac kale u bixi. Coco Bule halkii malyan ay gaartay, meeshii farxadda ay xaflad intii loo qabto, waxaad arkayseen TikToka gabdhaha yani waxaa weye oo maanta aan laga qadin oo laga beriiseyno, YouTube-ka lacag baaba laga sameeya, iskaba dhaafe, oo dadka yani waxaa weye dawarsi ay u joogaan, ayaa gabar markay 1 milyan gaarto waxay qarash garaynaysaa $2,000 lacag ah si ay xaflad u qabsato, ee weliba haddana kasoo qaybgelinaysaa dad ayaga aakharo su-aal ayada laga weydiinayo, intay issoo qaawiyaan, kuwa qaar meesha isku faraxumeeyaan, waxyaaba aan jirin, music iyo waxaa weye aakharo su-aal la iska weydiin doono halkaasi lagu qabanayo. Balse Coco maxay samaysay? Tan gebi ahaanbo waxay ka duwan tahay sheekada dadka 1 milyan gaari jiray, dadka 2da milyan gaari jiray, dadka YouTube-ka markii ay noqoto misane goob kaloo platform ah la isticmaalo malyamaadka gaari jiray. Bal sheekada Coco ayadaan idin dhaafi doonaa. Iyo sidoo kale waxa weeye dhalinyarada baraha bulshada aadka yani waxa weeye aan dhihi karo falanqaynta markii ay noqoto dhankaas iyo waxyaalihii laga yiri baraha bulshada, hadalhaynta maanta taagan waa Coco iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed baa idinkaga dhex baxaya. Bal muuqaalkan dareenkiisa wato hal mar ila daawo.
Waxa ay la oynaysana murugo ma aha, farxad iyo maxaa la dhahaa saameynta ay yeelatay darteeda waaye, iyo farxaday ku faraxsan tahay in maanta ah heshiin fursad biyo oo biyaha yani nolosha bini'aadamka wax ugu muhiimsan. Kowthar, alxamdulilah, 1 million ee YouTube-ka ay gaartay. Halahaasna adikaa saameyn u leh, saas darteeda waxay samaysay Coco oo insha Allah oo maanta ay ugu.
Horeyso projectigiisii ugu horeeyay maanta la fuliyey. Waxaana rajaynaynaa moor hore ee usii socoto in aan bulshadeena wax tarno oo wixii adika aad sumcaddii iyo caanimada adika aana siiseen inaan haddana bulshada aan ugu soo falno, insha Allah.
Gabadhan aa ujeedaan waxay xarig jaraysaa saad haddeertaan arkaysidbo ceel. Horta waxay degtay gabadhan, waxay ka degtay markii halka malyan ay gaartay kadib, waxay ka degtay Jowhar. Yani Jowhar meelay kamid tahay kolley saa uma sii kala aqaano, laakiin Muqdisho boodkeeda inay kamid tumaana kolley u garanaya. Intaa markaa uga soo tago, gabadhan waxay tagtay meel ummadda maanta madaxdeena Soomaaliyeed qaarkood aysan ka warqabin, qaarkood aysan garanaynin. Bal fiiri gabadhan horta acmaasha maanta ay samaysay waa acmaasha kuwa khayrka waxaan dhihi karaa kolley kaariyaaska ah aanan kaa harayn, oo waxaa weeye sadaqatuljaariya mar walba kuu soconayso, waa sadaqa aan kaa harayn. Waxay samaysay xafladdii meeshii ay xaflad ka dhigan lahayd, dabaaldegi lahayd, 1 malyan aan gaaray dad iskugu soo bixin lahayd. Maxay samaysay ayada? Saaxiibadeed way dhigteen, wiilasha ka horreeyey ay team waxaa weeye 27 iskaala mid ahay mise team Malaysia iskaala mid ahay way wada dhigteen, gabdhihii waa dhigteen. Laakiin ayada maxay samaysay? Ayada gebi ahaanbo she is totally different, way ka duwan tahay. Waxay samaysay wax xildhibaanad maanta aysan ku haminin inay samayso, wax wasiir intuu soo ordo maanta uusan ku haminin inuu sameeyo, wax oday Soomaaliyeed oo weliba oday dhaqameedka dadkan maanta qabiilka ideologiga mabda'iyan waxyaalaha maanta aan isku leynayna dadka aas-aasay ee hirgeliyey ee weliba dadka maanta dalka ka degi la'yahay waxaysan ku fikiraynin si positive ah, ayagoo u fikiraya in maanta aysan inay sameeyaan ayay maanta samaysay. Ceel ayay macnaha waxaa weeye waxay u qoday dad Soomaaliyeed oo ka kooban sida la sheegay 500 oo qoys oo ummad Soomaaliyeed ah. Bal ka waran, maasha Allah. Waxay haddana hagaajisatay foundation ama yani waxaa weye agency mise hay'ad ah la magac baxday Cowsar Foundation mise Coco Foundation, saa arkaysidbo. Isla markaa ayadaba waxay yani hirgelinaysaa inay isleedahay bal kaalay ummadda waxaa tusisaa tallaabo ah in ummadda dhexdooda haddii yani waxa weye ay isgartaan inay maanta wax isku qabtaan, inay wax kale aana loo baahnayn, shakhsiyaad kale in dalkeena wax uu qabto, yani waxa weye ajaanib ah hadday noqoto Yurub, yani waxa weye dadka reer galbeedka ah inay wax noo qabtaan maanta inaan gebi ahaanba waxba laga sugin. Coco Bull horta waxaan leeyahay marar badan TikTok waxaa ku aragteen commenti meel lagu soo qoraya leeyahay "Education is more important." Waxaa loogu soo qoraya kolley micna darra maaha dadka soo qoraya, waana run sida saxda ah. Waxbarashada waa very very important, waayo qofka markuu waxbarto waxay ka saacidaysaa xitaa noloshiisa in waxyaalo badan, yani waxyaabo badan maanta inay ka bedesho. Coco Bule maanta waxay yani waxaa weeye kamid tahay Team 27 iyo weliba Team Malaysia youtuberada kamid tahay, laakiin yani maskax ahaan iyo knowledge ahaan markii la dhaho, yani cilmi ahaan waxay ka sarreysaa xitaa iyada maanta shakhsiyaadka waxaa weeye kala tirsan Team 27 mise Team Malaysia kala tirsan, waayo caqligeeda wuxuu garadsiiyey wax maanta madaxweynaha dalkeena Soomaaliyeed uu ku fikirin inuu sameeyo, halka maanta ayada intee oroday ay weliba qoysas Soomaaliyeed gaajeysan, tabaaleysan, u baahan maanta in la garab istaago, ayay waxay u xarig jartay ceel oo weliba ay tiri ka caba, cidna wax idinka qaadi mayso, waa free of charge, cidna waxa weye idin controli mayso, cidna wax idin dhihi mayso. Maalintuu idinka gurana waxay leedahay yacni anigaa haddana idin joogo weli, still am here. Sababahii Muqdisho u timaadayna kolley waxyaabo badan oo naga qarsoonaa ayay yani waxaa weeye kamid ahayd oo horeyna ay nagu sheegtay, laakiin haddeertan way kaga dhamaysay halkii malyan. Iyo sidoo kale waxaad arkaysaan iyadoo ilinta ceshan la waxay la ilmeynaysa ma aha inay leedahay 1 malyan aan gaaray, ma aha waxay la ilmeynaysa, ma aha inay leedahay waxaan yacni muujinayaa naxariista ay ii muujiyeen shacabka faaliskayga, ma aha. Iyada dadka naxariista u muujisay ayay la ilmeynaysaa. Bal Ilaahay yani waxaa weye qudradiisa meel walba, yani waxaa weeye qof walba, yani Ilaahay waxaa weeye kolley Ilaahay wuxuu abuuray yani dad badan oo kala duwan, laakiin haddana qalbigooda iyo quluubtooda isku mid. Ilaahay waxaa weeye isku la yani isku mabda Ilaahay kumuusan abuurin, haddana yani isku fikir isku yani waxaa weye kamuusan dhigin. Kokobule xitaa haddii maanta sida yani saxda ah culammada ahaan markii loo fiiriyo, inama alacmaalu binniyaat, soo yani xadiis mayn oo Nabiga sal slam laga wariyey, yani Kokobule xitaa waxay ku fikiraysaa lahay In intaan ka badan inay qabatay rajeynaysaa, laakiin halka milyan markay gaarto, waxay yani rajadeeda ahayd inay ceelkaas iyo weliba ka badan maanta inay qabato. Hadday maanta dhiman lahayd oo weliba yani halkaas mali intay gaarto, yani Ilaahay kumaba keena ugu soo dejiyey cimrigeede, hadday nafta ka bixi lahayd ee naga hormari lahayd maanta ay teeda u imaan lahayd, culummada haddii yani saan ka maqalnay waxay u ahaan lahayd sadaqo ay niyeysatay, wayna u socon lahayd. Waa sida saxda. Marka waxaad mar walba ku dadaashaa wanaagga iyo mar walba inaad ku fikirto inaad horumar nolosha adoo keliya aadan kula fikirin horumar inaad gaarsiiso, ee bal waxaad ku fikirtaa in adiga bal kuwa kaa hoosey. Nabiyullahi Maxamed alayhi salaatu wasalaam in badan markuu ka hadlayo sooma ahayn, yani waxa weye qof walbaba qofka ka hooseeya ha fiiriyo, yani midka kaa sarreeya fiiri laguma dhigin. Dadkan motivational speakerska ah ee waxaa weye dadka dhiirigeliyo maxay ku dhahaan? Horay u soco, haddaa kufta kac, haddaa saa samaysa kuma dhahan. Waxa waa beentood. Weliga ay Allaha kuwa kaa hooseeya fiiri. Darajada markaad gaarto waxaad dhahdaa, ani maanta jabkii aan soo maray kuwaa maraye, bal kuwaas inaan saaciido, yani waxaa weye aniga maanta maxaa faa'iido iga jiro intaan ku fikirin. Kooko horta waxaan leeyahay ajir iyo xasanaad Ilaahay kaa siiyo. Wixii ay samaysay kolley waa wax lagu tilmaami karo, aan dhihi karno waa wanaagoo idil oo yani waxa weye aan la soo koobi karin. Khayraadka in mar walba aad samaysana adiga wanaag kugu jirtaaye, cidna wanaag yani uga dooni maysid. Coco ficilka ay samaysay waxay tale iyo tusaale u tahay kuwo badanoo maanta youtubera ah ee weliba yani waxaa weeye reexamarka waxay dhahaan yani cunjuqyaal ah oo waxaa waaye yani gacangeedyaal ah ayay macnaha tusaale u tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, team Coco waxaa idin leeyahay guuleysta meel walbood joogtaan. Muuqaalka xigo intaa ku mudal waxaa leeyahay muuqaalka noo like, subscribe sar, weliba nagu soo biirda anigu cusub tahay. 70,000 waxyara nooga dhiman. Muuqaalka inaa hore noogu wadaan ayaan jeclaan lahaa. Muuqaalka midka xigo waxaa idin leenahay team Coco, muuqaalkan adigaa iskale, cimaamadiina lama haysan karo. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.